Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan soo dhowaada. Jimca wanaagsan weeye caawa. Salliga nebiga hala badiyo salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ciddii dhiban oo walaalahii reer Gaza u horreysana dhibta Allah ka dulqaado. Intaas ka bacdi kusoo dhowaada qaybtii lixaad ee qisadii wiilkii dhallinyarada ahaa ee reer Hargeysaad ahaa iyo gabadhii au jeclaa ee la odhan jiray Aamina. Qisada qaybtii shanaad waxay noogu joogtay iyadoo la ballamay habeen dambe taraawiixda marka lagu jiro in la kulmo, oo intaa taraawiixda keliya lagu jiro laga faa'iidaysto, maadaama oo Aamina reerkoodu aanay u ogoleyn inay dibadda u baxdo. Jaanis la siiyey intaa salaada lagu jiro oo mid walba uu leeyahay habeen taariikhiya ayuu noo noqon doonaa habeenkaasi, waa habeenkii u horreysay aan is arkayno. Gabadhuna ay leedahay hataan ku eegi kari waayo indho jecel isma eegi karaan, ha ila yaabin. Isna uu leeyahay waxaa laga yaabaa in markaan ku arko jacaylkan kuu qabaa uu sii siyaado. Sidaasaa habeenkii lagu kala seexday. Markii la gaadhay habeenkii dambe, xilligii ballantana la gaadhay, wiilkii waxa uu leeyahay waxaan kula ballamay gabadhaasi inaan isku nimaadno meel ku dhow gurigooda, oo meel kaabad ah inaan ku kulanno oo aan wada fadhiisanno ayaan ku ballannay. Aduu meel baan calaamadaysanay, inaan meel baan isla calaamadaysanay, meesha halkaaya aan isugu nimaadno ayaan isku ballansannay. Meeshii saacad ka hor baan imiday. Markii aan imiday meeshii aan ku ballamanay Aamina, waxaan ugu imiday nin fadhiya. Ma garan kara ninkaas ma cid buu sugayaa oo cid baa la ballantay isagana oo gabadh buu sugayaa ma mise qof kaluu sugayaa mise uu iska fadhiyaa uun. Dee mana odhan karo meesha iga kac, qof baan ku ballansaday meesha ii bannay ma odhan karo, oo dee wuu iga soo horreeyey. Weliba meeshan waa meel dadka ka wada dhaxaysa, meel qof gaar u leeyahay maaha, guri aan leeyahayna maaha. Marka af aan ninkii ku idhaahdo iga kac meesha, qof baan kula ballamee, waan waayey. Mana ogi ninkani waxa uu meesha u fadhiyo. Cabbaar markaa ninkii ku dul wareegay ee uu socon waayey, gabadhii Aaminana weli aana imin, ayaan waxaan meel macmacaan la' oon sidaa iiga fogeyn ayaan sharaab u doontay, si markii Aamina timaado sharaabkan aan wax uga siiyo annaanu isticmaalo. Inta aan dee meesha sii joogi lahaa ee ninkaasi dushiisa aan ku warwareegi lahaana, bal luqa baxsi aan sameeyo oo si inta aan maqanahay bal meesha uga kaco ayaan u dhaqaaqay meel sharaabada lagu iibiyo macmacaan la'. Gabadhii Aamina ayaa intan macmacaanlihii ku maqnaa goobtii ii soo wadaaratay, iyadoo weliba tilmaamsanaysa oo soo bartilmaameedsanaysa meeshaan ku ballamiyey. Ninba meesha bugtaa balbashee, markiiba niyaddeeda waxaa ku soo dhacday Aamina oo goobta timiday oo ninkii oo meesha fadhiyay imuudi aniga. Si dhaqsa ah ayaan meeshii aan macmacaanlihiin sharaabka ka doontay uga soo booday. Markiiba waxaan isha ku dhuftay gabadh dheer oo joog iyo Jamaal leh oo ninkii dul taagan. Markaa idin waa habeenkii isu kaaya horreysee, waan is tilmaamsanay dharkaa soo xidhanayso, dharkan caawa soo xidhanayo, qaabkaan u labisanahay, dharkaygu kalarka uu leeyahay, dharkeedu kalarka uu leeyahay, nooca dhar ay xidhan tahay iyo nooca dhar aan xidhanahay, qaabkaan u ekahay iyo qaabkaa u eg tahay, waan is tilmaamsanay. Marka ilaa marka ugu horreysay qofka telefoon laga wada hadlayo in la isgaranaynin, marka la ballamayo ee lasku imanayo la is arkayo, ileen qof aan qofkii ahayn baad u tegi kartaa iyo khalad baa dhici karee. Si khaladka looga badbaado waxaa la sameynayaa in qof walba dharka uu xidhan yahay iyo nooca uu u eg yahay iyo sida uu u eg yahay inuu tilmaamo. Marka gabadhii intii aan maqnaa ayay meesha ii soo wadaaratay. Waxaan isha ku dhuftay gabadh dheer oo tilmaantii ay siisay leh oo dul taagan ninkii. Markiiba waan gartay inay Aamino tahay. Nasiib wanaag markii hore ayaan Aamino tilmaanteeda u sheegay iyo qaabkaan u ekay, xataa maryahan soo xidhanayo waan u sii sheegay.
Tilmaan cad bay iga haysataa. Si degdegaan macmacaanlihii uga soo boodoo waan soo orday. Nasiib darro, intii aan soo socday ayay Aamina ninkii la hadashay, iyadoo markaa aniga imoodaysa. Markaasay ku tiri, "Asalaamu calaykum." Isna wuxuu ugu jawaabay, "Wacalaykum assalaam." Marnaba Aamina goobta kama filayn ciidan aniga ahayn inay meesha imanayso, oo ninka meesha fadhiya aniga imoodaysa, ilaa waa meeshaan ku ballannay. Markiiba Aamina ninkii ilqoodhka ayay ka eegtay, waxayna aragtay inaanu lahayn tilmaamihii iyo calaamadihii aan isku tilmaamay anigu. Balse iyadoo weli ku adkaysanaysa inaan anigii ahay qofka meesha fadhiyaayay, ayay ninkii ku tiri, "Walaal, miyaan soo raagay?" Runtii ninkan meesha fadhiyaayay nin afmiishaara oo balaayo oo khatar u haya, intuu saacadda uu xidhna saa yar eegay ayuu ku yidhi, "May walaal, haa, waad soo yara raagtay in yar, laakiin waxba dhib ma laha." Wuu arkay oo wuu dareemay inay tahay gabadh soo khaldantay, balse waa ragay oo nin ragga damac iyo tacalluq kama dhamaataa la yidhi. Damac baa galay, gabadhii buu damaaciyey, wuxuuna la mid noqday waraabo godkiisii adhigu soo galay. Waraabaha adhiga wuu raadsadaa. Waraabaha adhiga saa u raadsanaya, hadduu godkiisa adhigu soo galo, fursaddaas kama beerdareynayo, ka faa'iidaysanaya. Intuu Aamina la hadlayo, anna waan soo ordayaa buu yidhi, oo meeshii xabaar bay noo jirta, waa isku muuqdaanuune, laakiin waan ka yara fogahay xoogaa. Intaan waan soo ordayaa buu yidhi. Markii aan wax yar u soo jiray ayuu ninkii kacay, wuxuuna Aamine ku yidhi, "Meesha inaga yara ka dhaqaaji." Markii uu kacay, waxay Aamina aragtay wax ay la fajacday oy la argagaxday oy qaadan weyday ninkii ku aragtay. Show ninku waabaa curyaan, waa laangare, waa jiis ninku. Da ahaana waa nin weyn oo da'dii aan anu isugu sheegayba maaha, aad buu iga uga wen yahay. Anuu nin markaa dhowr 20 jir, 27 ilaa 28 meelahaas ana. Ninkanna waa nin 40-ka intuu dhaafay 50-ka ku dhow, weliba curyaannimo ku darsaday. Markii uu saa u sara kacay ee nayro dhaqaaji au yidhi, show ninku waaba curyaanba, waaba laangare. Markay Aamina aragtay ninkan curyaanka ah, ayay naftii cadho ka baxday, way soo baraarugtay. Way baraarugtay oo waxay ku baraarugtay inay balaayo afka uga gashay, oo ninkana ninkii ay doonaysuuna ahayn, oo ninkani au nin kale yahay. Intay Aamina saa u eegtay oo anigana soo eegtay, anigoon la hadlin bay markii bay garatay aniga. Markaa meeshii soo istaagay, markii aanay aragtay ayay xaggayga u soo dhaqaaqday, markaa bay igu soo booday aniga. Markaanu isalaannay, isalaana xambaarsan jacayl iyo kalgacayl, ayay Aamina isku dayday inay ninkii oo halkan taagan oo na soo eegaya oo fahmay in sheekadii uu doonayay inuu jaaniska ka faa'iidaysto au la waayay oo aan weli quusan, inay la dagaalanto, candhuuf iyo dagaal dumar ku qaato. Laakiin anaa ku qanciyey inay faraha ka qaado. Waxaan ku iri, "Walaal, inagada Aamina waa qof curyaane, inaga mari." Intii aanan halkii ka dhaqaaqin ayay Aamino inta xishood ka qabto indhahay siin kari weyday, indhaheedana ilmaa ku soo istaagtay. Aad bay habeenkaa Aamino u ilmaysay. Waxay ku faraxday inaan noqday siday doonaysay oo Ilaahay ka badbaadiyey ninkii curyaanka ahaa ee dabinka u dhigtay ee jaanis inuu ka faa'iidaystay doonayay. Habeenkaas si fiican baan u sheekaysanay. Xaaladaydu jawi nooc kale ah oo sidii hore jacaylkii hadalka iyo codka khaaska ku ekaa wuxuu isku beddelay aragti in lays arkay, la kulmay. Xaqiiqatanna barasho hortahay nicin bay Soomaalidu tiraahdaa. Qofka markaad aragto eed indhahaaga ka qaato iyo marka lagaaga sheekeynayo ambaad codkiisa un maqasho, aad bay u kala duwantahay. Xadiiskii nebigu wuxuu ahaa, laysa alkhabaru kalmucaayana. Waxaad aragto ee dhaayahaagu qabtaan iyo waxa dhagahaagu maqlaan aad bay u kala duwan yihiin. Codka qofku ma suureeyo qaabka u egyahay.
Qof cod qurux badan baa jira laakiin fool xun. Qof cod fool xun baa jira laakiin qurux badan. Marka qaybta u dambaysa amba qaybta soo socota, bal wixii habeenkaa dhex maray iyo wixii intaa ka dambeeyey halkaas la gaadheen ayaynu qaybta kale ee soo socota bal kaga sheekeyn doonaa. Qaybta lixaad intaa ay nagu joogsato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.